Inaan la shahiido addoonsiga qoomiyadayda adkeeyo. Marka waxaa dareemaya gudaha, waxaa ka dareemaya qiiro wadaninimo.
Wadaninimo aad iyo aad.
Bulsho yahay midoobo, bunduuq caaradiis bay Raganimo ku bariday.
Caaradiis bay. Bariday.
U bareera maanto badaya dhulkeenuba ka difaacda bahalada. Bulsho yahay midoobo, bunduuq caaradiis bay raganimo ku baridaye, u bareera maanto badaya dhulkeenuba ka difaacda bahalada.
Waayahay, kulanti wanaagsan oo wacan. Waxay la joogtaa Safiya Maxamed Daahir oo aad badankiin wada garanaysaan, ah fanaanad ka tirsan hobolada qaranka ee Waaberi, sidoo kalena waayahan qayb ka ah dadaalka dalkan lagu difaacayo, dadkeenana lagu baraarujinayo, gaar ahaan cadowga damaaciga badanna la isaga difaacayo. Safiyoy, heese badan baa jira oo qaybtood aad hobolada si guud Waaberi u qaadaysaan, qaarna aad adiga si gaara u qaaday, oo laba ka mid aan xasuusto hadda, Baraaruga oo Kaca iyo Intaan Xabashi Soo Gelin. Waxaan ka bilaabaynaa heesta Baraaruga oo Kaca oo reer Awdal iyo si gaara loogula hadlaayay. Heestaasi bal faahfaahin kooban naga sii, yaa sameeyey ereyada, sideyna ku timid?
Wallaahi horta aboowe, sharafay ii tahay la kulankaada, waana mahadsan tahay. Heesta Baraarugoo Kaca waxaa ii sameeyey xaajigayga Khaliif Axmed.
Saaxiibkay Abaan Khaliif waa salaameynaa.
Heestana waxaa lagula hadlayay reer Awdal, yacni inay iyo Salal inay difaacdaan gobolladooda. Dhammaan Soomaalina way la hadlayso, yacni Etoobiya iyo waxaa lagula hadlayay falalka guracan ay waddanka ku haysa, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka saasay ku soo baxday heesta.
Laxankana waxaa maqlaynaa adiga ahayd.
Laxanka anigaa sameeyey, haa, ereyadana Khaliifaa sameeyey. Muusigana Maxamed Kalaaya iyo tumay.
Saaxiibkay kalaa isagana si wacan. Waayahay, heestaasi marka aad fiiriso in badan saameyn bay yeelatay. Ereyadee adiga ahaan si gaar ah kuu saameeyey intii aad hawsheeda ku jirtay?
Wallaahi aboowe, heesta iyada dhan horta wada saameyn lahayd, ma fahantay? Laakiin ereyadu hadda aan isleeyahay si qaasay dad ula hadlaysay waxaa ka mid ahaa ereyada ahaa: Bahda Awdal joogtiyo birlabkii dadkaygow, garta baylahdeeno baylahdeeno asaagii la baratama, haddaan bayda loo tuman oon dhiiga loo bixin, xaqa badi goobkii bilaash laguma helayo, baabacati male weeyan. Bulsho yahay midoobo, bunduuq caradiis bay raganimo ku baridaye, u bareera maanto badaya dhulkeenuba ka difaacda bahalada. Annagoo yani markaas ku sheegayn Etoobiya inay bahalada yihiin.
Bulsho yahay Midoobo bunduq iyo hee.
Bulsho yahay midoobo, bunduuq caradiis bay Raganimo ku baridaye, U bareera maanto badaya dhulkeenuba ka difaacda bahalada.
Caradiis bay. Baridaye.
Ma fahanteen?
Waayahay, waa in badan erayo qof kasta oo wadani ah qalbigiisa si toos ah u taabanaysa. Heestaasi ayaynu daaran doonaa. Muusigii iyo qalabkiina halkan ayay qaybta dambe inoo yaalaan, bal waan ku dhufanaynaa. DJ Fasax.
Bugcadii aqoontiyo barihii tacliintay, bartii ehludiinkiyo barashada Qur-aanka. Bugcadii aqoontiyo barihii tacliintay, bartii ehludiinkiyo barashada Qur-aanka. Bu'da geesiyaashiyo laga beeray madaxday, basar hadal gobeedliyo bilicdii dadnimada. Bu'da geesiyaashiyo.
Basar hadal gobeedliyo biladii biladii dadnimaday bacda Awdal joogtiyo birlabkii dadkaygo garta baylahdeeno baylahdeeno asagii la baratama. Bacda Awdal joogtiyo birlabkii dadkaygo garta baylahdeeno baylahdeeno asagii la baratama. Haddaan bayda loo tuman oon dhiiga loo bixin, xaqabadi goobkii bilaash laguma helayo, baabacati male weeyaan. Haddaan bayda loo tuman oon dhiiga loo bixin, xaqabadi goobkii bilaash laguma helayo, baabacati male weeyan. Bulshayahay midoobo, bunduq caaradiis bay raganima ku baridaye, u bareera maanto badaya dhulkeenuba ka difaacda bahalada. Bulshayahay midoobo, bunduq caaradiis bay raganima ku baridaye, u bareera maanto badaya dhulkeenuba ka difaacda bahalada. Garoonimay birta karin bawe kuguma daaye, biiwaa dadkaygo baraaruga oo kaca. Garogaroonimay birta karin bawe kuguma daaye, biiwaa dadkaygo baraaruga oo kaca. Barwaaqada dhulkeeniyo nin barkaday xaqeennii martibaa naga dhigay beeneeyatiiso, gusha way bidhaantay, noqda dowlad buuxdo, calankeena beegsada, Awdalay calankeena beegsada. Barwaaqada dhulkeeniyo nin barkaday xaqeennii martibaa naga dhigay beeneeyatiiso, gusha way bidhaantay, noqda dowlad buuxdo, calankeena beegsada, Awdalay calankeena beegsada. Barwaaqada dhulkeeniyo nin barkaday xaqeennii martibaa naga dhigay beeneeyatiiso, gusha way bidhaantay, noqda dowlad buuxdo, calankeena beegsada, Awdalay calankeena beegsada. Barwaaqada dhulkeeniyo nin barkaday xaqeennii martibaa naga dhigay beeneeyatiiso, gusha way bidhaantay, noqda dowlad buuxdo, calankeena beegsada, Awdalay calankeena beegsada.
Awdalay calankeena beegsada. Safiya Maxamed Daahir, ereyadii abwaan saaxiibkay Khaliif iyo muusigii Kalaay. Waa yahay Safiyay, marka laga hadlayo heestan ama Itoobiya oo daadaansiga iyo xadgudubka ay Soomaaliya kula kacayso sii kordhinaysa, in aad erayo noocan ah ku haysto oo aad qaranka afka ku difaacdo, maxaad ku dareemaysaa?
Wallaahi aboowe, qof walba horta waxaa jira ujeeddo u heesa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka annaga horta Etoobiya weligeena dagaal ma ogiye, saaxiibtinimo nagama dhexaynin.
Waan gartay.
Markay hadda soo waasheen oo haddii waxaysan lahayn usoo waasheenna, dee inaan la dagaalanno annagana afmaalkiyaan nahee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Awooddeena afkay ku jirtaa, hadday gacan imaadana diyaara unahay, dad tababaranaa nahay. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaan Awooddeena tusnahaa.
diyaarsannahay leedahay marka.
Qof walba meeshuu joogo ka diyaarsan yahay maanta. Marka annaga diyaargarow adagna waa ugu jirnaa, hadday difaac noqoto, hadday noqoto afmaalnimo, qof walba awooddiisa meesha uga jiro ka taagan yahay.
Waa gartay.
Marka dagaal ma ogi, wax kale nagama dhexeen Etoobiya. Farxadaanu ku dareemaa inaan yacni ku hadaaqo ereyo noocaasi.
Waayahay, waa mahadsan tahay inaad heesaas ereyas ku haysto. Waayahay, waxaad ka tirsan tahay Hobolada qaranka ee Waaberi oo ah koox fac weyn oo taariikhda runtii buugaagta wax badan kaga qoran. Marka laga hadlayo heesihii hore ee Ethiopia sidaan oo kale ee lagula hadlayay, maxaad ka xasuusataa ee hobolada Waaberi ah?
Wallaahi aboowe, horta dalkan waa loo soo halgamo, dadkaasaa beertan soo falay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Wallaahi heesaan aad ula qiirooda markaan maqlo heestii ahayd "Miyay dhimashadu iqoontaayey, miyaan dhiig baxay ka diiraayey, shahiidku miyuu dhibdiidaa?" Heesahaasoo kale markaan maqlo yacni geesinima isii gelisaa, ma fahantay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waaya, heestaasi dad badan bay runtii xasuus ku leedahay oo waaye waaye ay gelinaysaa. Isla Waaberi waxyaabaha ama heesaha aniga aan ka jeclahay heesihii hore waxaa ka mid ah Allah Weyn, haddii aad in yar ka xasuusato sidoo kale.
Haa, heesahaas heese muglahay ahaayeen. Yacni waxay u dhacaysay: "Allah weyn ninkii aamina awood leh, Allah weyn ninkii aamina awood leh, ummad waliba aayaheeda inay garato iyada hale, inaan la shahiido addoonsiga, inaan la shahiido addoonsiga, qoomiyadayda adkeeyo." Marka waxaa dareemaya gudaha, waxaa ka dareemaya qiiro wadaninimo, ma
Wadaninimo, aad iyo aad, inaad dalkaaga difaacata ah, inaad dalkaaga difaacata ah. Ugu dambayntii, maxaad aaminsan tahay in shacabka Soomaaliyeed lagu miday karo? Yacni kasafi ahaan fariin maxaa u diri lahayd maanta?
Wallaahi abo, horta shacabka iskuma jiro, ma fahantay?
Aye.
Shacabka Soomaaliyeed badankooda way og yihiin maanta dhibaatada Itoobiya waddanka ku haysay.
Aad iyo
Wax walba way fahansan yihiin. Tan kale waxaan aaminsanahay in laisugu keeni karo. Hadda dad waxaa jiro Awdal iyo Salal joogo oo kale, waa dad rabo inay waqooyi ka soo, yacni maamulka waqooyi aan ku qanacsaneyn rabo in maamulkan ay kusoo biiraan Calankooda hoos imaadaan.
Aad iyo Oo calankii Soomaaliya qaataan.
Marka dadka markay saasoo kale hami u leeyihiin, waxaan jeclaan lahaa in la soo dhoweeyo, la tuso soomaalinimada waxay tahay, oon la sii fogeynin oo la dhihin qofkii shalayna diiday iyo adigoo isla soconin idinma qaabileyno.
Aad iyo
Marka waxaan aaminsanahay in noocaas ay ku ahaan karto midnimadoodan lagu adkeyn karo.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay.